Dowladda Soomaaliya iyo Midowga Yurub ayaa ka wada hadlay barnaamijka deyn cafinta iyo dib u habeynta amniga Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Midowga Yurub ayaa Muqdisho ku yeeshay kulan looga hadlayay horumarinta dhaqaalaha deyn cafinta, sida dib u habeynta ciidamadu ay uga qayb qaadatay horumarinta amniga, xoreynta iyo xasilinta amniga guud ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa guddoomiyey kulanka oo ay ka qayb galeen wasiirada xukuumadda, qaar ka mid ah safiirada Midowga Yurub ee Muqdisho ku sugan oo uu hogaaminayay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Nicholas Berlanga. Kulanka oo ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa qayb ka ah shirarka joogtada ah ee looga hadlo horumarinta wadashaqeynta ka dhexeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Midowga Yurub. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa guddoomiyey shir sidoo kale dhex maray dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey oo ka dhacay magaalada tan Muqdisho. Kulanka ayaa looga hadlay horumarinta wadashaqeynta ka dhexeysa dowladda iyo Qaramada Midoobey iyo sii wadida taageerada Qaramada Midoobey ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo Qaramada Midoobey uga mahadceliyey taageerada joogtada ah ee ay la garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ayaa caddeeyey in dowladda Soomaaliya ay ku dadaasho xilli walba in la hormariyo lana sii xoojiyo wadashaqeynta ka dhexeysa dowladda iyo Qaramada Midoobey si loo hagaajiyo qorshaha adeegyada bulshada ee muhiimka ah lagu gaarsiinayo shacabka Soomaaliyeed. Taliska Mareykanka ee markaa magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano Africom ayaa faahfaahin ka bixiyey sababaha loo kordhiyey duqeymaha ka dhanka ah Al-Shabaab. Mahad Maxamed Cabdulle ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Taliyaha ciidamada Mareykanka ee Africa, Generaal Stephen Townsend, ayaa sheegay in tan iyo sanadkan 2020 ay sare u qaadeen duqeymaha dhanka cirka ah ay ku beegsaan Al-Shabaab oo ay ka sameeyaan gudaha Soomaaliya. Stephen Townsend ayaa shaaca ka qaaday in Mareykanka uu hormuud ka yahay dagaalka xoogan ee lagula jira Al-Shabaab oo uu sheegay in ay halis ku yihiin xasiloonida Soomaaliya. Sidoo kale, taliyaha ciidamada Mareykanka ee Afrika ayaa tilmaamay in ay sare u qaadista duqeymaha ka dhanka ah Al-Shabaab ee Mareykanka uu ka sameeyo Soomaaliya ay tahay tilaabo hore loo qaaday oo ku aadan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Mareykanka ayaa sare u qaaday sanadkan cusub ee 2020 duqeymaha dhanka cirka ah ee uu ka fuliyo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, isagoo sheegta in inta badan duqeymihiisa uu la beegsado xubno ka tirsan Al-Shabaab. Warkaa kasoo baxay taliyaha ciidamada Mareykanka ee Afrika, General Stephen Townsend, ayaa kusoo beegmaya xili Mareykanka uu sheegtay in duqeyn uu ka sameeyey nawaaxiga deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose uu ku dilay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab, sida lagu xusay qoraal kasoo baxay taliska Africom.
Jenaraal Kalaal ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu jeediyey hadal dhaawici kara xiriirka ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Warbixinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdilcasiis Cali Guuleed.
Xilli dhowaan dalka Itoobiya u dabaaldegta waxay ku tilmaamtay dagaal ay guul ka soo hoysay dagaalkii dhacay 1977-dii ee u dhexeeyay Soomaaliya Itoobiya ayaa waxaa ka hadlay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo hogaaminayay dagaalkaas. Waxa uuna sheegay inaan lagu tilmaami karin wax guul ah dagaalkaas oo Itoobiya ay sheeganayso ay yihiin been iyo buunbuunin, dagaalkan uu ahaa mid ay Soomaaliya ku gacan sarreysay xilligaa.
Ra-iisul wasaaraha waxaan dhihi lahaa, nihow, guulaha guusha waxaa la yidhahda sideedaba guushu waxay leedahay 100 oday, guuldaraduna waa agoon. Laakiin waxaan u sheegayaa ra-iisul wasaaraha hadalkii kooban, haddii ay arrintu Soomaali iyo Etoobiyaan ahaan lahayd oon lasoo faragelin lahayn, waxaan rumaysanahay magacan weyn oo Etoobiya inuusan 78-dii soo gaareen, ma soo gaareen. Waa la kala tuuri lahaa, waa la kala tuuri lahaa. Ra-iisul wasaaruhu ma og yahay sababtaan saas u leeyahay? Waxa weeye, waxaan shaki iga jira, ra-iisul wasaaruhu ma og yahay laba dhacdoo waaweyn oo meesha ka dhacay? Ma og yahay ragalow guutadii ciidanka Etoobiya ee fadhiday Goday wixii ku dhacay? Ma og yahay ra-iisul wasaaruhu oo uga dhacay meesha la yidhaha helada la yidhaha Laab la yidhaahdo, webigan Shabeelle dhinaciisa ah? Ma og yahay ururkii, ma garanaysaa, urur ka mid ahaa ciidankii Soomaali Galbeed ee gobonimo adoonka Oo ururka saddexaad la dhihi jiray oo Qorilow lagu tababaray, wuxuu guutadaas ku sameeyey.
Dhinaca kale, Jenaraal Maxamed Nuur Galaal ayaa waxa uu sheegay in hadalka ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu dhaawici karo xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya labada dal iyo dadaalka la doonaya in wadamada gobolka la iskugu keeno ay hormuud u yihiin wadamada gobolka, iyadoona jenaraalka uu sheegay in hadalkaas uusan ahayn mid diblomaasiyadeeda.
Maaragtay, dee kolleyba oon ma ahan arrin maaragtay labada shacab isku soo dhaweynayso oo dareenka maaragtay quluubta dadka isku soo dhaweynayso oo ma ahan. Waxaan u malaynayaa inay kastoo xogxogasho wax la xogayo, laab la xogayo inay tahay hadhowna nimankan oo maaragtay madaxda Soomaalidana ayaga laftooda ay dhibaato ku tahay, oo hadda ninka saaxiibna waa yihiin, waxna waa sheegsheegaya, ayaguna waxaad moodaa inay intaas ka leexleexanayaan. Okay, marka waxa weeye.
Madaxda maamulka Galmudug ayaa kulamo amniga looga hadlayo waxa ay la yeesheen laamaha amniga magaalada Dhuusamareeb, sida uu warkan ku soo diray wariyahayaga Cali Xasan Barqadle Cali Gaab.
Dhuusamareeb ayaa lagu wadaa inay dhowaan martigelayso caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, waxaana magaalada si weyn looga dareemayaa qabanqaabada ku aadan u diyaargarowga caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo weelinaya madaxweyne ku-xigeenka Cali Ciid ayaa kulamo la qaatay saraakiisha ciidamada ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxayna kaga wada hadleen sugidda amniga deegaanada Galmudug iyo sidii loo xoojin lahaa ammaanka iyo nabadgelyada magaalada Dhuusamareeb oo iyadu martigelinaysa caleemasaarka madaxda Galmudug wafuudda ka qaybgalaysa oo la filayo inay dhowaan ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa saraakiisha kula dardaarmay inay adkeeyaan amniga, islamarkaasna ay laamaha amniga iyo madaxda dowlad goboleedka Galmudug ka wada shaqeeyaan sidii guud ahaanba loo hagaajin lahaa nabadgelyada deegaanada Galmudug. Saraakiisha ciidanka ayaa sidoo kaleeta soo bandhigay qorshooyinka sugitaanka amniga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug inta lagu guda jiro uu diyaargarowga caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Kulamada kala duwan ee looga hadlaya ammaanka ee saacadii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ayaa imaanaya xilli diyaargarow xoogan laga dareemayo magaalada caasimada u ah Galmudug ee Dhuusamareeb. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Maamulka Somaliland ayaa beeniyey in Itoobiya ay ka baxday saamigii dekedda Berbera. Wariyahayaga Cabdulaahi Cusmaan Cadaani ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wasiirka arrimaha dibadda maamulka Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon oo warbaahinta ugu warramayay gudaha magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay warbixin uu daabacay wargeyska Capital ee kasoo baxa magaalada Addis Ababa, kaasoo shaaciyay in Itoobiya ay hakisay maalgashiga ay ku lahayd horumarinta iyo ballaarinta dekedda magaalada Berbera. Ugu horeyn wasiirka ayaa beeniyey warbixinta kasoo baxday wargeyskaasi, isagoo waxba kama jiraan ku tilmaamay. Faratoon ayaa sidoo kale sheegay in weli sidii loogu talagalay uu yahay heshiiska dekedda Berbera u dhexeeya Somaliland, Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta. Saamiga ugu badan ayaa waxaa leh waddanka Imaaraadka, waana 51%. Sidoo kale Itoobiya ayaa leh saami dhan 19%, halka Somaliland ay ku leedahay 31%. Shalay ayay ahayd markii wargeyska Capital uu qoray inay Itoobiya hakisay qaybtii ay ku lahayd mashruucaasi, islamarkaana ay qorsheynayso inay dekad kale ka sameysato dalka Suudaan.
Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa digniin u dirtay ganacsatada deegaanada maamulkaasi. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Jaamac Kadiye.
Maxamed Xareed Faarax, ku-xigeenka xeerlaalyaha guud ee dowlad goboleedka Puntland, mar uu warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono ganacsatada badeecadaha uga soo degta dekedaha deegaanada maamulkaasi haddii ay bixin waayaan canshuurta ku waajibtay. Ku-xigeenka xeerlaalyaha guud ee Puntland Maxamed Xareed ayaa ka dhawaajiyey in dembi la galo kuwooda ugu waaweyn uu ka mid yahay in shakhsiga uu ka dhuunto bixinta canshuurta, isagoona sidoo kale xusay xeerlaalyaha in la baalmari karin xeerka iyo hanaanka wasaaradda maaliyadda maamulkaasi ay u jidaysay in canshuuraha lagu bixiyo.
Mudane Xareed ayaa waxa uu xusay in ay la wareegi doonaan gebi ahaan badeecadaha uga soo degta dekedaha maamulkaasi ganacsatada, waa haddii ay markaasi bixin waayaan canshuurta qofka baayac mushtarka ah ku waajibtay. Waa siduu hadalka u dhigee.
Xafiiska xeerlaalinta guud wuxuu dacwad ku soo oogi doonaa eedeysanayaasha gala faldambiyeedyada aanu kor ku soo sheegnay. Xafiiska xeerlaalinta guud markuu xeeriyey dembiyada ka dhasha la baxsiga canshuuraha waajibay iyo bixin la'aanteeda inay ka mid yihiin dembiyada ugu waaweyn ee ku xusan xeerarka. Xafiiska xeerlaalinta guud markuu arkay xadgudubyada lagu xadgudbayo xeerarka dhaqangalka ah ee wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland ay ku habayso miisaaniyadda, haddii lagu xadgudbana xadgudubkaas uu ku dhalanayo dembiye ciqaabeed aada u culus. Haddaba xafiiska xeerlaalinta guud ee dowladda Puntland wuxuu la socodsiinayaa dhammaan ganacsatada haddii badeecadaha ka soo dega furdooyinka deegaanada dowladda Puntland ee lagala baxsado canshuurta ku waajibtay iyadoo lagu xadgudbayo xeerarka wasaaradda maaliyadda, waxaan u sheegaynaa ganacsatada in dhammaan badeecadaas ay la wareegaysa dowladda si waafaqsan nidaam.
Tan iyo markii uu baarlamanka dowlad goboleedka Puntland uu meelmariyey hindise sharciyeedka iibka ayaa waxaa isa soo taraya durba cabashada ganacsatada ku dhaqan deegaanada maamulkaasi ay ka keeneen sharcigaasi, iyadoona kal hore ay ganacsatadu sheegeen in ay awood u lahayn bixinta canshuurta lagu kordhiyey. Waxaana arrintaasi ka dhashay markii dambe in ciidamada maamulkaasi ay xabsiga u taxaabaan ganacsato dhowr ah oo ka dhaga adeegay bixinta canshuuraha ku waajibay.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa wariyahayaga Jaamac Kadiye oo inoo faahfaahinayay warka ku saabsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo digniin u diray ganacsatada deegaanada maamulkaasi. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa sheegtay in la dardargelinayo qorshaha looga hortegayo caabuqa corona, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Ismaaciil Axmed Maxamed Turki.
Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta shaqaale caafimaad oo horle waxa ay geeyeen xarumaha muhiimka ee dalka, sida garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde iyo dekada weyn ee Muqdisho. Shaqaalahan caafimaad ayaa wasaaraddu waxa ay sheegtay in muhiimadda loo geeyay xarumahaasi ay tahay sidii looga hortagi lahaa caabuqa dunida kusii baahaya ee coronavirus. Dhanka kale, agaasimaha wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdirasaaq Yuusuf Axmed, oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa faahfaahin ka bixiyey ninkaasi Soomaaliga oo shalay diyaaradda Ethiopian ay kasoo qaaday waddanka Shiinaha, islamarkaasina lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Agaasimaha ayaa tilmaamay in haatan ninkaasi lagu hayo qayb ka mid ah garoonka diyaaradaha, natiijada hordhacana ay sheegayso in shakhsigaasi uu caafimaad qabo, sida uu hadalka u dhigay.
Muwaadinka Soomaaliga waa la howlgareeyey, wuxuuna marayaa baaritaan caafimaad. Waxaa la hubinayaa caafimaadkiisa. Haddii uu ka gudbana, waxaa loo ogolaan doonaa inuu dalkiisa uu galo. Hadda xaaladiisa caafimaadka ah wax cudura ma qabo, temperaturekiisa waa fiican yahay, waxyaabaha vital signskiisa lagu hubiyana waa qof caafimaad qaba. Baaritaanada dheeriga ah ama dhiig laga qaadayana waxay noqon doonaan berri iyo wixii ka dambeeya. Lagu hayaa meel dignitygii iyo karaamada insaanka lagu ilaalinayo, ma aha maxbuus, waa meel uu ka helayo wasaaisha raaxada nolosha oo dhan inta lagu hubinayo caafimaadkiisa. Waa goob uu ka helayo wax walba oo dhammaystiran oo jiifkiisa iyo adeegiisa ah. Wuxuu dhammaysanayaa muddada xilli huuriska oo keliya ah. Ma aha meel isbitaal ah ama isolation ah, waa holding site ama quarantine site oo qofka ilaa muddada laga ilaalinayo inuu dad kale la contact gareeyo. Muhiimadda waxaa waaye waxaa la kontroolayaa faafitaanka cudurka.
Shaqaalahan caafimaad ee dheeriga ee maanta la geeyey xarumaha muhiimka ee waddanka sida garoonka diyaaradaha iyo dekada weyn ee Muqdisho ayaa ku soo aadaya xilli ay jirto cabsi ku aadan caabuqa coronavirus oo haatan lasoo sheegayo inuu ku baahay in ka badan 100 dal.
Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay doorashada Soomaaliya ee 2021.
Xilli lagu wado in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah sannadda 2021 ayaa qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho waxa ay ka muujiyeen kala aragti duwanaansho ku qotonta in ay ka qabsoomi karto Soomaaliya iyo in kale. Dadka qaba aragtida ku aadan in dalka aysan ka qabsoomi karin doorasho qof iyo cod ah ayaa ku sababeynaya sababo la xiriira khilaafaadyada ka dhex aloosan maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale xaaladaha amni ee ka jira dalka, sida ay sheegeen. Halka dadka kale ee iyagu qaba aragtida ku aadan in Soomaaliya ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah ay tilmaameen in ay jirto tillaabooyin horey loo qaaday, kuwaasi oo suuragal ka dhigi kara in dalka ay ka qabsoomi karto doorasho qof iyo cod ah, iyagoo sheegay in faa'iidooyin gaara ay u leedahay shacabka Soomaaliyeed in awoodda gacantooda lagu soo celiyo.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Cali Ciise. Wallaahi waxay u yeelanaysaa in hanaankii 4.5 ee dalku uu ka baxo, in yacni qof walba oo yacni uu cod dhiiban karo isagoo ka fiirinaya xisbiga uu dooranayo iyo waxa uu ku dooranayaba. Marka dowladda dhexe runtii ama golaha shacabka bilihii lasoo dhaafay waxay baasgareeyeen sharcigii doorashooyinka oo qaliya. Marka waxaan leenahay dowladda waxaa looga fadhiyaa inay sharcigaas ay macnaha tadbiiqiso oo waxyaabihii ka dhimanaa shir isugu yeerto maamul goboleedyadii ee xisbiyada siyaasadeed si looga gudbo madmadowga siyaasadeed ee dalka ka jira.
2021-ka Soomaaliya kama dhici karto qof iyo cod doorasho ah, waana wax la hubo. Sababta aan loo sabeynaya waxay tahay for the sake of security, for the sake of maxaan ku dhahay sheeg isku dhacyada maamul goboleedyada iyo amni darrada. Dadka jooga Afgooye, dadka jooga Balcad oo ugu sokeeya magaalada, sanduuq inta la dhigo laguma codeyn karo. Dowladda amnigooda mas'uulka maahan. Dowladda waan ognahay, ninka xildhibaanka ma tegi karo degmada Afgooye, gaari kuma tegi karo. Si lamida madaxweynaha kuma tegi karo Afgooye gaari. Marka amniga waa midda koowaad.
Horta doorasho waxay dhici kartaa, waxay ka dhici kartaa dhul nabad ah, dad nabad ah, deegaan nabad ah ayaa horta doorasho ka dhici kartaa. Haddii la dhahayo magaalada Muqdisho keliya doorashaha lagu qabto waa macquul, laakiin doorasho oo qof iyo coda Soomaaliya ma ka dhici karto arrimo amni dartood. One man one vote wax la yidhaahdo aniga aragtida kama dhici karto ayaan qabaa.
Labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa horey u meelmariyey hindisa sharciyeedka doorashooyinka qaranka, iyadoo uu qalinku ku duugay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo loo gudbiyey hindisa sharciyeedka, isagoo madaxweynuhu uu cilaamiyey in dalku uu galay xaalad doorasho. Maxkamadda Gaarisa ayaa dib u dhigtay kiiska rag loo haysto ka mid ahaanshiyaha Al-Shabaab. Mahad Maxamed Cabdulle ayaa warkan inoo qaada dhigaya.
Maxkamadda gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya ee magaalada Gaarisa ayaa maanta lasoo taagay saddex ruux oo rag ah, kuwaasoo loo haysto in Al-Shabaab ay garab ku siiyeen weerar horey uga dhacay gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Saddexda nin ee lasoo taagay maxkamadda magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ayaa magacyadooda lagu sheegay Aadan Samaan Xareed Dhuubow, halka ninka kale ugu dhashay dalkaasi Kenya kaasoo magaciisa lagu soo koobay Mawliid. Raggan ayaa lasoo xiray 5-tii bishii Febraayo ee lasoo dhaafay, waxaana dacwadda eegayaasha ay sheegeen in raggan ay ka qayb qaateen fududeynta weerar bishii Janaayo ee horaantii sanadkan Al-Shabaab ay ku qaadeen iskuul ku yaala tuulada Kamuudi, kaas oo lagu dilay arday iyo macalimiin. Maxkamadda ayaa sidoo kale dacwad oogayaasha waxay ka hor sheegeen in raggaasi ay Al-Shabaab ka saacideen in ay si qarsoodi ah ugu soo gudbiyeen qoryaha fudud iyo sidoo kale hubka fudud, islamarkaana ay ka qayb qaateen fulinta weerarkaasi. Qareenada u doodaya ragga loo haysto inay la shaqeeyaan Al-Shabaab ayaa maxkamadda weydiistay in eedeysanayaasha xorriyadooda dib loo siiyo, maadaama muddo bil ku dhow xabsiga lagu hayay, intaasi ka badan in lasii hayana ay tahay xadgudub. Ugu dambeyn, maxkamadda ayaa go'aamisay in raggaasi xabsiga lagu hayn doono ilaa iyo 23-ka bishan Maars aan ku guda jirno, si hay'adaha sirdoonka ay u sameeyaan baaritaan dheeraad ah oo ku aadan eedeymaha raggan loo haysto.